Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha reer Puntland. Waxaa weeyaan iyagu wax badan bay qabteen. Marka hore de way ka wacyigeshan yihiin markay siyaasadda tahay. Siyaasadda dee caadiga ee meesha Soomaalida dee kuma jiraan ise magaalooyinkooda, dadkooda waa daawanayseen, way ka wacyigeshan yihiin. Innaga lafteena, shacbigeena iyo waxayna waxaan usoo jeedinayaa, markaynu teena meel soo dhigno, Puntland wadahadal iyo gacanqabadun bay nooga baahantay. Inaan looga tegin ba u baahan tahay mooryaanta Xamar joogta ee innagu aynu khaatiga ka taagannahay, ila nimankaasu dowladda dooni maayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawad, waxaad kusoo dhawaataan waraysigu Duriiran TV ka qaadayo wasiirka hore wasaaradda dhalin ciyaaraha Somaliland, wasiir dowlihi hore wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka hore gaashaandhigga, wasiir dowlihi hore ee maaliyadda iyo weliba barsaabka hore gobolka Murjeex, Boos Mire Maxamed Nuux. Ugu horeyn, Boos, soo dhawow. Halgankii Somaliland waad ka qayb gashay, xilal badan baad kasoo qabatay, muddo badan baad joogtay. Maanta Somaliland aqoonsi bay heshay, maxaad ka odhan lahayd?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Weriye Luqmaan iyo TV-gaaga waa aada iyo aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Maanta waa maalin qaaliya oo intii aynu sugayno o dhan aad garanaysaan. Dadkeennuna waa dad wanaagsan oo aada u samir badan. Waxaan maanta halkan hambalyo horta uga diriyaa marka ugu horeysa, horta marka ugu horeysa Ilaahay baanu u mahad celinaynaa oo mahadda iskale. Muddo dheer baynu wax sugeynay. Waxaan maanta u mahadnaqayaa, aan kasoo bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golaha baarlamanka iyo dhammaan madaxda qaranka. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweyneyaashii hore ee mid waliba meel soo gaarsiiyey, in nool iyo intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri dheer hasii siiyo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenadii oo nasiib wanaag dhammaan madaxweyne ku-xigeenadina waa wada nool yihiinba. Waxaan kaloo mahad gaara u diraya oo mahad weyn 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 oo aan dee la ilaawi karin inta bini aadamku diro inta ugu badana shacbiga reer Somaliland, oo la haweenka, oo la dhalinyarada, oo la waayeelka, oo la culimada, oo cid walba le, every walk of life bay tahay, waa group walba uu ku jiro oo dadka ka mid ihi. Aada iyo aada iyo aada iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Ilaahay wixii aynu riyadii aynu ku riyooneynay muddada dheer wuu inoo dhameeyey. Idinkuna waxaa muujiseen isku duubni, waxaa kaloo muujiseen in maalintaasu ay ahayd meel walba oo Somaliland dadkeedu ay joogaan maalinay sugayeen. Maalintiina waa inoo timi. Ilaahay waxaanu leenahay maalin khayr qabta waynu hore ku horumarno oo ku degno oo himiladeeni intaas waynaga soo dhammaatay aynu teena horumarkana u dhaqaaqno. Ilaahay ha inooga dhigo. Waxaan kaloo iyana u mahadnaqayaa ummadaha kale ee ilaa xalay ilaa shalay intaan eegay bahalka ina taageeray. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha reer Puntland. Wax kale ugu mahadnaqi maaye, inkastoon doonayo inaan iyagaba la hadlo oon tifiyadooda ka hadlo. Waxaa weeyaan iyagu wax badan bay qabteen. Marka hore de way ka wacyigeshan yihiin markay siyaasadda tahay. Siyaasadda dee caadiga ee meesha Soomaalida dee kuma jiraan. Waxa weeyaan Xamar markaynu halkan ka tagnay 60kii, dee odayaal Majeerteen baa loogu tegay Xamar. Qoladan kale, Xuub Caaro iyo ninkan maxaa la yidhahdaa madaxweynaha sheegta Wardhigle iyo gruubkaas oo dhan, markay dadkeena halkan ka tegeen la shireen, waxaabay ku yidhaahdeen: "Waad waalan tihiine, shanta Soomaaliyeed sheegaysaan waa maxay? Abgaal keliyaa sagaale."
Dadkii soo dhaweeyey ee hayey ee midnimada ka shaqeynayay dee Majeerteen bay ahaayeen. Halgamadii dambe dadkaynu ku kulannay iyagay ahaayeen. Reality-ga in lagu soo noqdo u baahan. Annagu wixii aanu xadhig siyaasadeed soo gallay, dadkaanu wada gallay dee Majeerteen bay ahaayeen. Haddeer waa joogaan. In la yidhahdo Injineer Maxamed Cabdi Caynab, classmate baanu jaamacadda noo ku jirnaa. Aabihii lagu dilay godkii Jilacow, godkii nabad sugidda, godkii buu tegey, waa loo diiday. 3 shan kabad talaagada ka doono. Marka intii dhacday, haddana isagiibaa lasoo doonto, jaamacadda lagala baxayo, nin kaloo Maxamed Warsame la yidhaahdo. Markii dambe annaga wax la maragyo iyo wax, anigu waan dagaalamay. Waxaan ku ummadda waxaa ku samaynaysaan baa weliba marag laydinku furaya. Halkiiba anigana layga qoray. Xadhiggii dambe lay xidhay, jeelkii baanu iskugu tagnay. Jeelkaa waxaa jiifay annaga iyo Majeertano. Markaanu doonayay isbeddel, xalayna waa wada daawanayseen magaalooyinkooda, dadkooda waa daawanayseen, way ka wacyigashan yihiin. Innaga lafteena, shacbigeena iyo waxayna waxaan usoo jeedinayaa markaynu teena meel soo dhigno, Puntland wadahadal iyo gacanqabadun bay nooga baahantay. Inaan looga tegin ba u baahan tahay mooryaanta Xamar joogta ee innagu baynu khaatiga ka taagannahay. Ila nimankaasu dowladna dooni maayaan, wax kalena dooni maayaan, xataa dowladaha ma kala yaqaanaan. Sababta aanay dowladaha u kala aqoon waxa weeyaan, dowlado iyagii failure bay waktiga ku dhamaysteen. Waxay ku dul wareegayaan waa Masar, waxay ku dul wareegayaan Jabuuti, waa dictaateerada. Waxay ku dul wareegayaan Turkiga, waa dictaatoriyadda. Dictaatoriyaddii bay ka soo barteen si ay iyagana waxay doonayaan inay dictaatoriya ka noqdaan Soomaaliya, laakiin wax kalay garanayaan ma jirto. Saddexdaa iminka shalayto xalayto qaylinaya, Jabuuti iyo Masar iyo Turkiga, midna dhaqaalo ku filan ma haysto, mid wax qaban karaa ma jiro. Turkiga wuxuu haystaa airportka Xamar iyo dekedda labada, muqsulna uma sameeyo xitaa. Waa adigoo ayaan dhow ra-iisul wasaaruhu tegey, muqsulihii qormay eegi airportka, dee shirkada Turkiga qaadata lacagta. Dadkale aad arkaysaane caydha aynu la yaabanaho, inagu isleenahay wax ma ururisaan oo ma u dirtaan, baaba usoo shaqaale tegi, iyana tibay dowlad ka dhigan, iyaanu sii daba socda. Ummaddan waxay doonaya xaqaa qabadsiiya ummadda kuwa dadka lagaga tegi maaye. Dhowr meeloodun baynu inagu afgaranayna. Puntlandna de waynu is afgaranaynaa, tijaar wanaagsanna waynu nahay, waana sii noqonaynaa. Kuwa Kismaayo jooga laftooda, inta Axmed Madoobe joogana, de waa dadaynu isnaqaanay oo halkan wada degno oo jaar oo abtayaal isku ahayn oo isdili jirnay oo heshiin jirnay. Wadadaynu garan karno haddaynu af Soomaaliya iskula tagno waxaynu ku wada hadlayno. Laakiin kuwa halkaa ku jira Xamar natiijo dambe male. Ummadda kalena Ilaahay ha ka badbaadiyo, inaguna waynu ka badbaadnay. Aada iyo aada iyo aad waxaan hambaryada ugu celcelinayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay saa aa muujiseen baynu ku wadaynaa, intaynoo hadhayna dhaqsa inoogu dhammaanaysa haddii Alla yidhaahdo. Sanad cusub, guul cusub baynu idiin rajaynaynaa iyo barwaaqo iyo bashbash.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.